Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kastaad joogtaan soo dhawaada. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan, waa salaaman tihiin. Waa ku soo qabanaya Bashiir oo ballan waay, ballan waaye, maanta laguma kala baxayo, waan ku soo qabanayaa. Ballan waaye Bashiir, waan ku soo qabanaya insha Allah. Iisii sheekaysta, waa idin soo qabanaya maanta. Kulli ii sheekaysta, waa idin soo qabanayaa. Bashiirow ii sheekaysta insha Allah. Soo gala, soo gala insha Allah. Soo gala insha Allah meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada meel kastaad joogtaan, ii soo dhawaada. Ii sheekaysta, waa idin soo qabanayaa dhammaantiin. Ii sheekaysta insha Allah, soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah meel kastaad joogtaan, soo dhawaada.
Expired 2 minutes ago.
Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Ii soo dhawaada insha Allah asxaabta qaaliga ah meel kastaad joogtaan, soo dhawaada insha Allah. Isuga ii soo dhawaada insha Allah, meel baan gelayaa. Ii soo dhawaada insha Allah. Ii soo dhawaada insha Allah meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada insha Allah. Ii soo dhawaada insha Allah meel kastaad joogtaan. Ii soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa asxaabta qaaliga ah. Waa Sheekh Soomaali. Insha Allah barnaamijku waa inoo bilaabayaa maanta. Wuxuu ku saabsan yahay odayga nijaaska ah, odayga nijaaska ah ee afka qashuushka ah leh ee la yidhahdo Cabdiraxmaan Faroole. Marka ii soo dhawaada insha Allah, waa idiin bilaabaya mar dhow. Waa idin soo qabanaya wixii qabasho raba. Bashiir waan kuu jeedaa, waa ku soo qabanaya, ballan baan kaaga qaaday maanta meeshaan adaa ku galgalanaya. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada insha Allah meel kastaad joogtaan, meel kastaad joogtaan ii soo dhawaada. Waa Sheekh Soomaali, minanka minankiinii waaye. Maanta meeshan waxaa lagu jarjarayaa nijaaska afka qashuushka ah leh ee wasakha ah ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole ayaa maanta meeshan lagu jarjarayaa, iyo ciyaalkiisa xaaraanta ku dhashay ee xaaraanta ku naaxay ee xaaraanta uu ku koriyey. Soo dhawaada. Afkeeday kala haysan weydee. Abtigay Siciid aad baan kuu salaamayaa, ninaan aad u aaminsanahay baad abti tahay. Siciid Galgalo, abti aad baan kuu salaamayaa. Ii soo dhawaada, ii soo dhawaada. Naftayda time badan ma hayo, taleefana igu soo dhacdhacaya.
Mardhow baan idiin bilaabayaa, soo dhowaada insha Allah. Maanta barnaamijkan waxaa lagu jarjarayaa nijaaska xun oo afka qashuushka leh ee wasakha ah, ciyaalka xaaraanta ku soo koriyay ee xaaraanta ka dhargay ee weli xaaraanta ku dhex jira, munaafaqa ah, waa Cabdiraxmaan Faroole. Soo dhowaada. Soo dhowaada insha Allah. Soo dhowaada. Mid halkan ah wuxuu soo qorayaa ma hawiyaad noqotay kuye. I wish inaan hawiye noqon lahaa niyo, dad sharaf le niyo, alla naxligiina iyo qashinkiinaba ku yaal. Soo dhowaada insha Allah. Aaway Aruna gool? Aruna ma ku hayo. Aruna gool, Aruna ma ku hayo. Aaway saraakiishii meesha ugu sarreysay xerta shiikha? Saraakiishii xerta shiikha ugu sarreysay oo ku socda meesha. Aruna gool, Aruna siidaa barnaamijka. War weligiin bacaytama. Maanta Faroole waa la jarjarayaa iyo nijaasta uu xaaraanta ku koriyey ee isaguna waa ibnalxaaraan, ciyaalkiisuna waa ibnalxaaraamiin. Daliilo badan oo cadcad baana keenaya inuu Faroole ibnalxaaraan yahay, ciyaalkiisuna ibnalxaaraamiin yihiin oo uu xaaraan ku koriyey. Daliil cad baan maanta soo dhigdhigaya. Ciise Maxamuudow, Faroole waa ceshan weydeen eygaas xunoo nijaaska ah oo ibnalxaaraanka ah. Naagta Hodan Binta Faahiye la yidhaahdo hala qabto xerta shiikha, shaqadiina qabsada. Hodan Binta Faahiye qabta, qabta, warka keena, sawiradeeda warka keena. Hodan Binta Faahiye waa Faroole, waa Faroola laga yaaba, waa Faroola afka soo duubta laga yaaba, ama ina Faroola wuxuu leeyahay la yidhi 20 kii hooyadii dilay baa wuxuu leeyahay la yidhi dhowr iyo 20 Facebooko, mid ibna Faahiye la yidhaahdo iyo mid ibna Faroole la yidhaahdo iyo mid la yidhaahdo Garoowe iyo mid la yidhaahdo Barxadda iyo balaayo dhan buu leeyahay la yidhi. Soo qabqabta. Nacallaa, nacallaa, Faroole qashi ku yahay ku yaal. Wallaahi bilaahi, maanta Faroola lagu jarjarayaa meeshan, ama dhiigga ha idinku karo ama yaanu idinku karin. Nacallaa wasiirtiisa iyo meeshu ka yimi oo ku yaal. Soo gala barnaamijka. Waa runta nin la yidhaahdo Rasaaq Cabdillaahi wuxuu yidhi baraadar dadka caytamayo oo dhan waa Daarood. Waa runtaa, Daaroodna madaxa iskuma sitee, waa ilmo Faroole iyo nijaastii, nijaastiisii weeyaan. Waa ilmo Faroole iyo nijaastiisii, ilan waxa nijaasoo xaaraan lagu wada koriye. Odaygaas 100 jeer baa laga xishooda, laga xishooda, laga xishooda. Ciise Maxamuud qabsan maayaan. Afkiisa xun ee quranka ee daqashuushka leh ee huurada ee xaaraanta ah buu maalin walba la soo aadaya dadka. Ciise Maxamuud qabsan waaye oo Maxamuud Saleebaan qabsan waaye oo Majeertin qabsan waaye, laakiin waa la iska qabanayaa. Faroole nijaas, Faroole nijaas iyo ciyaarkiisaba waxaa loo dhigayaa cashar. Soo socda. Okay, haddaan bilaabaya barnaamijkeyga. Anigu waa degdegsanahay, waana idiin soo koobayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, inta magacayga iyo muuqayga garanaysaba waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali. Maxay soo qore? Ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta shiikha, xerta shiikha, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Okay, muxuu maanta barnaamijkeena ku saabsan yahay? Barnaamijkan maanta waxa uu ku saabsan yahay ee xerta shiikhu ay ku dhegan yihiin maanta waa odayga xun oo nijaaska ah, afka daqashuushka ah leh, ciyaalka xaaraanta ku soo koriyey, weligiisba xaaraanta cuni jiray, ibnalxaaraanka ah, waa Cabdiraxmaan Faroole. Cabdiraxmaan Faroole waa qabsan weydeen. Ciise Maxamuudow, eegiinaas afkala, eegiina afkale ee daayeerka gabooba waa ceshan weydeen, laakiin annagaa iska celinayna. Cabdiraxmaan Faroole isuga, isuga, one second, one second, one second, one second, isuga ya argab, one second, isuga, ha iga bixina.
Ha iga bixina, one second, one second, ha iga bixina. Ha iga bixina insha Allah. Ha iga bixina insha Allah. Qof halkana wax ka khaldan ma aqaano, wuu arkayaa inaan ku jiro line, waa isoo wacwacayaa. Okay, odaygaas xunka ah oo nijaaska ah oo xaaraanta ah ood ogtihiin anshaxumadiisa iyo akhlaaq xumadiisa, oo madaxweyne ka soo noqday maamulkaas la yidhaahdo Puntland, oo intuu xilka hayay iyo intaanu haynba maalin walba cay qabaa'il la soo taagan, Majeerteenna ayna ceshanayn, Maxamuud Salemaanna ceshanayn, Ciise Maxamuudna ayna ceshanaynin, ayaad arkayseen inuu iska caadaystay maalin walba inuu qabiilada Soomaaliya intuu caayo sacabka loogu garaaco, maalin walba inuu ku hanjabo Garoowe anaa iska leh, oo waxa weeyaan haddii aan saas isaa lay samaynin waxaasaan samaynaya. Ood ogeydeen xitaa markuu xilka u tartamayey wixii uu sameeyey iyo isbaarooyinku dhigtay. Okay, odaygaani afxumadiisii ayaa afxumo ka badatay. Marka maanta waa loo soo fadhiisanayaa laga bilaabo hadda haddaan Sheekh Soomaali ahay, Faroole iyo wiilashiisa anshax xun ee caasul waalidka ah ee midhooyadii dilay ee xaaraanta lagu koray ee xaaraamiyiinta ayaan jarjaraya. Faroole khudbaddii caleemasaarka ee madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu ka jeediyey khudbad aflagaada ah oo uu dadka ku caynayo. Cid apologies ka bixisa ma jirto. Ilaa shalay waxaan eegaya baraha bulshada bal in intay Majeerteen isqabtaan ama Maxamuud Saleebaan isqabtaan yidhaahdaan war odagana waa khafiifay oo xoogaa uu isku dhex yaacay, aanu ka bixinno raaligelin. Laakiin markay ka bixin waayeen maanta waa loo soo fadhiisanayaa. Faroole Australia markuu joogay uu tagsiilaha ahaa, khamriga iyo doofaarka labadaba uu qaadi jiray oo ay diideen darawaliinta Soomaaliyeed ee Australia jooga ee muslimiinta ah, darawaliinta muslimiinta ee Australia jooga, sidii Soomaalida tagaasida wadda ee waddanka Maraykanka ay u diideen doofaarka inay qaadaan, inay doofaarka qaadaan ayay u diideen iyo darawaliintii Australia jooga u diideen. Faroole intaanu madaxweynaha noqonin waxa uu ka ahaa madaxweyne, waxa uu ka ahaa tagsiile waddanka Australia, waa wada ogtihiin. Waxa uu qaadi jiray khamriga iyo doofaarka. Weligiis yaale intuu masaajid gale ma tukanin, nijaas buu ahaa, khaniisiintana waa guray jiray oo ay diideen darawaliinta kale. Okay, xaaraantii carruurta uu ku soo koriyey iyo dabkii ayuu wuxuu la soo galay Puntland. Isku qori isku dhiibkii beelaha Maxamuud Saleemaan ayaa waxa ay soo gaadhay wakhtigii qoriga loo dhiibi lahaa beesha Ciise Maxamuud. Waxaa loo dhiibay Faroole oo lacag xaaraana sita, ilmihiisa xaaraan ku soo koriyey, xaaraanna ka wada buuxda. Dabkii ka baxay Puntland, dabkii Puntland ka baxay, Majeerteenoo markhaati baad iga ahaydan haddaydaan maanta i xaqiraynin, haddaydan maanta i xaqiraynin oo qabyaaladii idin wadin. Faroole markuu soo galay Puntland, Puntland inta gobol ahayd iyo dabkii ka baxay waad wada ogtihiin. Waa xaaraantii iyo khamrigii iyo nijaastii.
Use the paddle on the wall.
Thank you.
You're welcome.
Okay. Faroole khamrigii iyo nijaastii wasakhdii uu Puntland la soo galay, markuu xilka uu ku soo aaday ee nasiibkii Ciise Maxamuud qoristuurtuurkii uu ku soo aaday, wuxuu dhigay waa adigii ogaa, waa idinkii ogaa Soomaali Maxamedi. Okay, alla Mukhtaar Roobow nin ragaa tahay, saas taa ugu tumaan ku dhahay eegeygu dhalay. Okay, haddaba maxaa u daliila inuu Faroole ilmihiisa xaaraan ku soo koriyey, xaaraami inuu yahay, inuu wasakh yahay, in awlaaddiisu xaaraan ayna afka saarin? Maxaa u daliila? Waxaa u daliila waa tii wiilkiisu hooyadiisii dhashay uu xabad afka ka geliyey. Taasi waxay ku caddaynaysaa in awlaad xaaraan lagu koriyey ee awlaadda Faroole ahayd. Kii xabadda hooyadii afka ka geliye maaha, kii kale ayuu maalintii dhaweeda doorashada waxa uu yidhi, waxa uu ka hiiliyey musharaxii Asad Diyaana. Sababtuu Asad Diyaana uga hiiliyeyna waxay ahayd maanta meesha waxaa qabsaday Siciidani. Hambalyaan leeyahay, kama xumi. Labada ninba waa laba nin oo Cusmaan Maxamuuda oo Maxamuud Saleymaan awalba iyagaa bahasha iska lahaa, waa u hambalyeynayaa. Laakiin Asad Diyaana waxaa watay Shacabka, dhallinyarada, dadka deegaanka degan oo dhan baa watay. Faroole xumayn uu ku xumaynayo Asad Diyaana, dadka uu xumaanta iyo nacaybka iyo colaadda iyo cuqdada u qabo ee beesha Dhulbahante, waxa uu la tashaday xildhibaanadii kale. Waxa uu yidhi waxaad ugu ridaan oo aad siisaan beesha Dhulbahante xumaan u qabo, because Asad Diyaana waxaa watay Dhulbahante. Waxa uu yidhi waxa aad siisaan codkiina ood ugu ridaan Siciidani. Siciidaniyow, adiguna waxaad yeelaysaa buu yidhi, markaan kuu codeeyo ee lagu codeeyo wiilkayga u dhiib wasiirka maaliyadda. Siciidani waa nin raga, Ilaahay xafid Doctor Siciidani, hambal yaan leeyahay. Waa yahay buu yidhi Farool, nin raga tay waa u marxabin oo wiilkaaga nuu dhiibayaa buu wasiirka maaliyadda. Waa loogu shubay, Dani waa ku guulaystay. Maxaa dhacay haddaba? Faroole ceetisan maanta halkan keenaya, isaga af daqshuusha leh oo wasakha ayuu wuxuu u soo istaagay in loo dhiibo maaliyaddii wiilkiisa. Maxaa ka raacay de? Maxaa ka raacay? Marka Siciidani Faroole wiilkiisa maaliyadda u dhiibaya, Siciidani mawaalanya hadduu xaaskiisa habeen bar dila ka warrama. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliye, kii horaa hooyadiis qudha ka jaray, hadduu intuu cararo Faroole wiilkiisa marka loo dhiibo wasiirka maaliyadda, intay Siciidani isqabtaan uu intuu baxo xaaska Siciidani xabad ku soo dhufto ka warrama. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Siciidani waa nin balaaya, war balaa u dhiiba tabiil hadduu xaaskayga dila ka warrama. Marka Faroolow, haddii aad guri akhlaaq leh carruurtaada ku korisay, guri akhlaaq leh haddaad Faroolow ciyaalkaaga ku korisay, ama nin akhlaaq leh aad tahay, ama xalaal aad ku korisay, inaad nijaas iyo xaaraan ku jirto marag iyo daliil waxaa iga ah Soomaali weyn. Waxaa marag iga ah wiilkaagu haddaad awlaad xalaal aad ku soo korisay uu yahay oo ibnalxalaal uu yahay, hooyadiis muu dile. Markaa Faroolow, cuqudadda aad u qabtid Dhulbahante waad la dhimanaysaa. Wallaahi wiilkaagu waa kii maalintii dhaweed caytamayey, cid la hadashay ma jirto. Marka ibnalxaaraan baa tahay Faroolow, carruurtaada xaaraan baad ku soo korisay. Majeerteenna raaligelin waa ka bixin waayeen caydii iyo aflagaadadii aad meesha ka tiri. Laakiin waxaan kaga cilaahay mar haddii Siciidani intuu kuu ballan qaaday wasiirkii maaliyadda wiilkaagaan siinaya, uu markuu xilkii isku hubsaday ku yidhi marigaa tag, hadduu islaanta iga dilo habeen bar ku soo guda ka war. Markaa dadkaan soo qabqabanayaa wixii Faroole ku tufay oo soo dhowaada. Okay, Bashiir Axmed baan soo qabanayaa. Bashiirow, soo qabso Bashiiro, saa doontana ugu galgalo. Soo qabso Bashiiro. Ku soco Bashiir, waa ku jirtaa.
May maqlaysaa Cabdixakiin walaal?
Si fiican baa laguu maqlaa. Dadweynuhu hadday ku maqlaan ha soo qoraan, waa ku maqlaa. Soco.
Aad baan kuu salaamaya Cabdixakiin, karaamo iyo sharaf korkaaga ahaato. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan kaaga baryayaa aakhirana inaad janno firdowso, adduunkana farxad adiga marka koowaad.
Thank you so much inaad argacali. Ku soco.
Niyo horta niyo nimankan Majeerteen la yidhaaha, horta niyo horta runtii isma caqli dhaamaan xaqiiq. Xalay hoolka shirarka wixii ka dhacayna waa la daawanaya, ma garat?
Haye.
Horta ninkaa Faroola waa wasrad xaaraana oo ku dhex jirta Maxamuud Saleemaan, run baan kuu dhiibaya caawe.
Maxamuud Saleebaanna waa iska goyn waaye, laakiin annagaa ka goynayna. Ku soco.
Niyo ninkaa Faroole xalay horta xalay keliya kuma gefin Dhulbahantee, ilaa iyo 2000, ilaa intuu hayay doorashada, ilaa intuu xilka madaxweynaha hayay, ilaa iyo intuu ka degayey, ilaa maanta Dhulbahante reerka la yidhaaha waxbaa loo saaray, saa unbuu caayaya.
Waa run.
Niyo markaa arrintan odayaal waaweyn baa runtii isimada Dhulbahanta way ka hadleen oo runtii Maxamuud Saleemaan oo dhan bay dacwadda u gudbiyeen. Ninka Faroo la yidhaha reerka wax laga siiyo oo intaa u daba socdo uu dhulkooda maalinba qaarna uu leeyahay Somaliland ay ninku haysta, qaarna uu leeyahay Puntland ha looga tago, oo weliba Majeerteen ha looga tago, weliba Maxamuud Saleemaan ha looga sii tago, weliba Ciise Riyoolo ha looga sii tago leeyahay.
Niyo waa arrin aan meesha ku jirin oo Dhulbahantana qaban, ma garatee?
Haye.
Soomaalida waxay tiraahdaa iisheed doqon kasta usheeda lagu dira. Dhulbahanta iyagaa halkaas dhigay, ma garatay?
Haye. May waktigan calaacal inooma banaana, Bashiirow, laakiin waxaa inoo bannaan inaynu karbaashno waslada xun ee xaaraanta ee afka daqashuushka leh ee wasakha ee awlaadiisa xaaraanta kusoo koriyey.
Ninkan Faroole la yidhaha horta runtii anigu wax badan caawo dee nin weyn weeye runtii, ciyaalkiisu horta inta badan oo lagu xantay inay garacyo yihiin, oo nin dhan oo hooyadii dilaya oo xabad ku dhufanaya oo suuqa dhexdiisa xabad la dhacaya, dee ilmo Faroola la haya xaqiiqda haddii laga hadlayo.
Haye. Waa run. Waa run.
Iishe waxaa la yidhi garac haddaad soo seexatid ama isagu qofka bini'aadanka hadduu garac ku dhashay isaguna garac unbuu dhalaa.
Waa run.
Ninka Faroole runtii waa garac sida ay dadku haddeer badanta ay sheegayaan, ciyaalkiisuna waa garacyo, waayo haddaan garac aan ahayn hooyaday dee uma quudho xabad inay ku dhufto.
Waa run. Nin ibna xalaal iyo hooyada xabad kuma dhufteen ama xalaal lagu soo koriyey, zinu markii horeba ku dhalay ciyaalka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka aad iyo aad marka niyow anigu waxaan oran lahaa ninkaa Faroole la yidhaaho waa in Garoowe dhexdiisa shan xabaha lagu dhufto. Dhulbahanta uu ka buuxaa Garoowe Faroole intii ay maalin walba caydiisa iyo ay iyo nacasnimada uu kula tiifiyada la soo taagan yahay daawanayaan.
War war arrimo badan oo kalaaban arrimo badan oo kalaaban ogahay, Bashiirow, oo ah Asad Diyaano iyo inamadiisa iyo isaga inay ka dhex taagan tahay.
Waxaa la waxaa la
Marka haddaanu anagu nahay beesha xalaasha ah Daraawiishta, waxaanu taageeranaa Asad Diyaano habeen iyo maalinba. Wixii Faroole iyo ciyaalkiisa lagu samaynayana ha kala qayb qaataan, nacalla xaaraanta yihiin ku yaala.
War Asad waa nin Asad waa ninka keliya ee maanta Dhulbahante u dagaalamaya, waa ninka keliya Dhulbahante taageera, Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Oo ninkaa wallaahi xaqiiqdii waa nin aad iyo aad ugu weyntahay dhulbahantinimada, ma garat? Marka niyo anigu waxaan oran lahaa caawa halkan fikir yar baan bulshada yar u iftiiminayaa, laba kelmadood oo aan rabaa bulshada in la wadaago.
Waraa Buju Bajayo, isuga isuga, waraa isuga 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 Bashiiro, Cabdirasaaq Maxamed Bujubaja ayaa meeshayda ku jira.
Midda koowaad waxaa weeye horta reerka.
Bujubajayo, aad baan kuu salaamaya inaad i daawatay waana ku qasban tahay, markaasuu ninkii aad af Soomaaliga ka soo baratay baan ahay. Saa ii daawo ku jir, ku soco. Cabdirasaaq Maxamed Soomaaliya ninka wata waa Bujubaja, markaa hay daawado, ku soco Bujubajayo. Waa cararaan u malaynaya. Hay, ku soco.
Marka anigu waxaan oran lahaa horta reerka Daarood la yidhaaha waa reerka ugu xun ee maanta Soomaali ku jooga. Runtaan isku sheegana, Daarood reerka la yidhaaha waa reerka ugu xaasisan aan waxbana isku ogoleen, oo intaa iyagu maalin walba kooda caadiga iyo kooda wacan bay rabaa inay la degaan oo weliba ay dhulka geeyaan bay jecel yihiin, ma garat?
Haye.
Anigu Majeerteen caawa mid baan leeyahay, Dhulbahantana mid baan leeyahay. Horta reerka Majeerteen la yidhaaho Garoobe iyo maamulka Puntland la yidhaaho, haddii ay Faroole ku raacsan yihiin kelmaddii waxaa la lahaa gambadho Somaliland hala geeyo, Tukaraqna Puntland Majeerteen ha joogto uu lahaa, haddii ay isku raaceen reerka Dhulbahanta la yidhaahaa, haa, reerka Dhulbahanta la yidhaahaa intay iska soo wada baxaan ha yimaadaan meesha la yidhaaha Yoocada oo maamulka Somaliland la yidhaaha la sheegayo oo maalin walba lagu xuuxinayo.
Waxay khudbaddii xalay ku raacsan yihiin. Ha. Ne.
Yoocada laftigeeda inaan keenno ayaan caawa anaga noo mudan, oo weliba Majeerteen iyo Dhulbahanta halkaa isku arkaan baa nagu qurux badan.
Haye.
Anaga runtaan isku dhiibana caawe.
Waa run.
Anagu Somaliland maalin walba in lagu xuuxiyo oo la dhaho Somaliland gambadhaha loo daayo, gambadhaha loo daayo, intay maalin walba intay leeyihiin Somaliland halkaa la geeya.
Somaliland inta la soo kaxeeyo waa in Yoocada la keeno.
Anigu caawa waxaan kula talinaya Dhulbahanta hadday wada maqlayaan Yoocada ha tagaan, Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo Isaaq halkaa isku arko. Reerka Dhulbahanta la yidhaahana ha ka tanaasulo waxaan la yidhaaho magaca Daarood iyo Hartida ay maalin walba la soo fadhiisanayaan tiifiyada, ha joojiyaan baa caawa aniga oran lahaa.
Haye, ku soco, waa talo wanaagsan.
Midda kale aan leeyahay waxaa weeye, Cabdixakiino Faroole, anigu horta ninkaa weyne maanta dee odagaaye dee xaaraanta iyo isagii ciyaalkiisu maanta isagoo da'daa 80 jiruu xaaraan yahay, isaguna welina xaaraantii kusoo dhex jiraa, weliba sina wuxuu ku jiraa sinooyinka kuwa wuxuu xun buu habeen walba dhahaa igu soo kareeya lacag, ma garat?
Waa ka muuqataa wuxuu yaho dhan, caladu yaho dhan, Faroole wejigiisa ka muuqataa. Sharaf hadduu leeyahay wiilkiisu hooyadii ma dilay.
Marka waxaan oran lahaa caawa Majeerteenow, rag badanoo Majeerteena halkaa aan isnaqaanana way ku daawanaya iminka. Dee anigu waxaan leeyahay hadalka kama sinaystee, Majeerteenow nacalad baa wada tihiin. Haddaad nacalad ahayn ninkaas ka qabta, haddaad nacalad wada tihiinna dee waa dhantahay sheekadii. Dagaal inoo bilaawo inaynu aakhiro un ilaahay aakhiro intaynu isla aadano.
Waxa weeyaan, may maqlaysaa Bashir? Aad baad u mahadsantahay inaad igala qayb qaadatay. Majaarteena waa maqlaysaan waslada xaaraanta, weliba Maxamuud Saleybaanow, waslada xaaraanta ee nijaaska ee afka daqashuushka leh ee wasakha ah ee ciyaalka zinada ku dhalay ee xaaraanta ku koriyay, isagoo da'daas weli zina ku dhex jira. Qabsada, haddaydan qabsanna kulligin waydin wada fadaraynaya. Aad baad u mahadsantahay Bashiiro.
Fariin yar baan halkan ka diraya dad badan oo halkan ku jiraan fariin u sheegaya.
U sheeg.
Fariin baan dadkan u sheegaya halkan ku jira qoraalada soo qoraya. Xerta shiikha meesha way ka wada buuxdaa, dad badan baan arkaya caytamaya. Haddii aad caydaa joojin weydaan mar dhow tallaabo sharciyaa baan qaadanaa. Xerta shiikh way ka buuxdaa meesha, dadka caytamayaan la hadlaya. Waa fariin aan rabo inaan gaadhsiiyo kuwa badan isnaqaano.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bashiirow. Kuwaad istaqaanaan oo dhan qaba ee caytamaya waa Faroole dhashiisii, kullina waa wada buufinanaa nacalaa meesha ka yimaadeen iyo sinjigooda ku yaala. Thank you so much. Okay, wanaagsan. Okay, Soomaali weyn, Soomaali weyn waxaa haysa soo daag. Soomaali weyn waxaa haysa soo daag. Okay, aaway boqoradda ina kablalax? Kuuma saarna kaamaro inaadeer. Okay, isug. Boqoradda ibna Kablalax inaadeer kuma arko. Bashiirow, soo taagaree boqoradda ina Kablalax Darwiish, soo taagaree Bashiirow. Ina Kablalax Darwiish ii raadi. Aaway? Kuma arka inaadeer, kuma saarna, kuma saarna. Sug. Okay, ina Kablalax Darwiish, Darwiish, ina Kablalax Darwiish, ina Kablalax Darwiish kuma arka inaadeer. Darwiish, okay. Ina Kablalax Darwiish inaadeer ma ku arko, kaamarada kuma saarna. Adhano waxaan sameeyo. Okay, Falxad Maxamed Gamaal Yuusuf, soo soco Maxamed, waxaad haysa soo daa.
Halo, halo, halo.
Maxamed Gamaal Yuusuf, ku soco.
Garaad, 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 waa ku salaamay 14-kii boqolka ahna guddoomiyaha xerta Sheekh Soomaali.
Allah yasalimag, malaa'iga ha ku salaamto.
Sidoo iyo waran xaaladda ka waran garaad. Horta niyow barnaamijka haddaa hore ugu socdo, ninka la yidhaahdo Faroole, Faroole asagoo cimrigaas ku jiro ayuu horta waxaan 15 jirku isku qorin oo ku dhaqmaya, ma garat?
Waa run, waa loo jeedaa xaaraannimadiisa iyo nijaasnimadiisa.
Marka mucjisadii iyo cuqubadii masaakiinta oo kula tuminayay horta xaqi masaakiinta horta Ilaahay asagu dib uu ooga soo saaray cunugiisa hooyadiis Ilaahay ku sababa, Ilaahay naguma keenay.
Waa run.
Waa arrin oo faxshi ah, ma garat?
Waa run.
Teeda kaleeto beesha Dhulbahante laandheerayaasha ah qadiyadda Soomaalinimo iyo xornimada maanta ah harsanayna usoo dagaalamay, waxaa kula talinayaa cajaladan hartiyaan nahay iyo inay ka degaan, ma garat?
Waa run, ha ka degaan Dhulbaanta, talada qaata.
Dhulbahanta aniga waxaan kula tali lahaa inay barnaamijkaas ka degaan. Somaliland waa aragtay sida looga soo dhaweeyo, mashaariicda loo keeno, deeq waxbarashaa ugu yar markay helaan waa aragtay scholarship waxbaa laga siiyaa, ma fahanti?
Allah yaa Allah yaa cise.
MCH-yada Ceelasha biyaha loo qodaayo waxaa ii sheegtaa kasoo bilow Cadde Muuse xitaa Cabdullaahi Yuusuf ilaa Cabdiweligaas, hal ceel aa u yar oo loo qodo Dhulbahanta Puntland u qoda ma jiraa?
May, ma jirto, ma jirto. Waxaan caya aflagaada ahayn iyo anshaxumo. Faroole wuxuu caadaystay inuu maalin walba caayo, maalin walba inuu caayo qabaa'ilada Soomaaliyeed. Maalin berigii uu xilka haystay waad ogeedeen wuxuu Hawiye ku hayay, Dhulbahantatu ku hayay, waad ogtihiin. Marka xaaraantu waa ka soo ifbaxdo. Hal xaaraani baa la yidhi, hal xaaraani baa la yidhi, nirig xalaala ma dhasho. Faroole hadduu xalaal yahay ama uu xoolo xalaal haysto, wiilkiisu hooyadii xabad kuma dhuftay.
Waa sax.
Naclatullah caleyk dhaya Faroole.
Marka teeda kaleeto ninkii la yidhahdo Faroole, Faroole kolley meel buu socda hadda. Waxaa maqlayaba asaga iyo waxa is hayaan Asad Cismaan Cabdullaahi generaalka ee da'da yar.
Walle Asad Walle Asad, walle Asad hadduu Faroole iyo carruurtiisa shaqo ka qabto, walle intuu nool yahay qabrigiisan siyaaranaya Asad diyaar.
Ma fahamtay? Marka aniga beelweynta Dhulbahanta, garaajyadooda, dhalinyaradooda, cuqaashooda, ganacsatadooda, haweenkooda waxaa kula tali lahaa in barnaamijkan artiya ay ka degaan. Waxa lagu kor dagaalamayo waa carruurtoodii, waxa lagu kor dagaalamayo waa marastoodii, wax meesha ku baaba'aya waa dhaqaalahoodii, ma garata?
Aad baad u mahadsan tahay inaad ergacaliya Dhulbahantoo talada fiican waad maqlaysaa. Nijaaska afka qashuushkaa leh, waslada xaaraanta ee Majeerteen ku dhex jirta ee Faroole ee nijaaska ee da'daa ku tumanaya ee da'daa daroogo ku cunaya, waad qaban weydeen, waa iska goyn weydeen, laakiin annagaa goynana. Marka aad baad u mahadsan tahay barnaamijkaad igala qayb qaadatay inaad ergacali. Aaway ina Darwiish? Ina Darwiish ma ku haya inaadeer? Kaamarada miyaadan soo qabsanin? Okay, ma hayo. Kabla laxina Darwiish haddaan ku hayaa. Ee darwiishada xalaasha ku soco. Kabla laxina Darwiishay soo qabsa inaadeer. Ah, dhikalayn buu dhahay inaadeer, ma garanayo. Sug aan ku noqdee. Ina Darwiish qabso, kuu soco, haddaad ku jirtaa darwiishad xalaala. Ku soco inaadeer. Ma lagu maqlay inaadeer gacali? Codkaagi ma jiro. Ina Darwiish, codkaagi ma jiro inaadeer. Sug ina Darwiish, waan ku soo celinayaa, codka hagaajiso. Ina Darwiish, codka hagaajiso inaadeer. Ina Darwiish, sug. Aawe ina Darwiish? Wala anoo soo qabta maahan ina Darwiisha maanta meeshan kama baxay, iska dhaaf, iska ilow. Okay, sug ina Darwiishay, waa ku hayaa, soo qabso. Ina Darwiish, ma lagu maqlay inaadan? Cod ma jiro, cod ma jiro ina Darwiish inaadan. Okay, ina Darwiish ma maqlaysaan? Ina Darwiish, cod ma jiro inaadeer. Isugaba isugaba waxa khaldan aan fiiriyo. Okay, Inaad qabso kaamarada. Okay. Halo, ma lagu maqlo. Okay, qof kalaa mar tijaabinaya sug inaadan inay xilladda adiga tahay. Okay, Sadiiq qof. Okay. Okay, Sadiiq, I think cillad farsamaa jirta. Hal mar. Okay, ina Darwiish, ina Darwiish, inaad telefoonkaaga dami oo daar. Insha Allah telefoonkaaga dami oo daar. Allah, telefoonkaaga dami oo daar. Gamuure, okay, Gamuuro soo gal. Okay, Cawaal Somalilander. Okay, fine. Okay, Carab. Okay, ina Darwiish qabso inaade. Okay, in adeertay calaf baan isku yeelan weynay, xagga khadka baa xun baan u malaynayaa. Okay, insha Allah inaad aday baan u malaynayaa. Marka insha Allah waan soo gabagabaynayaa barnaamijka. Waxaan leeyahay Maxamuud Saleemaano, wasladda xaaraanta ah ee idinku dhex jirta ee afka daqashuushkaa leh ee doofaarka ee khamriga ciyaalkiisa ku soo koriyey ee maalintuu Puntland soo galay, Puntland dabku ka kacay iyo halaagu maalintii Faroole Puntland soo galay, ilaa nin xaaraan sita buu ahaayoo ku codeeyey lacag uu khamri iyo doofaar iyo ka sameeyey. Aad arkayseen in Garoowe wiilkiisii uu hooyadii ku dhex cunay, ku dhex qararamsaday. Aad arkayseen oo markhaati ka ahaydeen. Nijaaskaa qabsada, haddaad qaban weydaanna waxaa weeye dee Ilaahay waana baray sida la iskaga qabta afta qashuushna. Meeshaan calaacal iyo hadal looma baahna. Asad Diyaano, Faroole iyo ciyaalkiisa xaaraanta ah shaqo fiican ayaa ku socota, shaqo aad u fiican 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 ayaa ku socota. Dhowaanna war aad ku faraxdaan ayaad maqli doontaan insha Allah oo ku saabsan Faroole iyo xaaraantu dhalay insha Allah. Warkaasina war lagu farxa ayuu noqon doonaa. Maalinta aan anigu maqlana, anigoo Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo Sheekh Soomaali ah, waxaan ku yidhi magaalada Minneapolis maqaayadda aad igu timaadaan maalintaas waa free, maqaayadda aan jooga waa free. Maalinta aan maqlo Faroole iyo wiilkiisa ayaa Asad Diyaana uu shaqo ka qabta, maalintaas waa free. Siciidanina waxaan leeyahay, Siciidaniyow, intee walba boqortooyaad ahaydoo Ilaahay caqligi iyo xigmad waa kugu manaysta. Markaad awrkaagii ku kacsatay muxuu ku yidhi? Wiilkayga wasiirka maaliyadda u dhiib. Maadaa doqona, maadaa doqona markaad Faroole wiilkiisa wasiirka maaliyadda u dhiibisa, maadaa doqona. Wuxuu doonayaa inuu xaaskaaga dilo intuu habeen bar markaa isqabataan uu qori intuu soo qaato xaaskaaga nafta ka jaro. Marka aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kastaa joogtaan. Waa walaalkiin Sheekh Soomaali. Waxaan idin leeyahay ballanteennu waxa weeyaan hadda laga bilaabo xishoodna, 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 xishoodna oo na garan weyde. Oday beri hore dhintoo hartinimo la yidhahda la gabgabanana, laakiin hadda waa isa soo qaawinaynaa.
Do I'd ask the concierge what they recommend.
Maxamuud Saleebaanow, haddaad tolnimada doonaysaan, wasladda xaaraanta ee wasaqa ah ummadda ka qabsada.
Asadiyaanow, adiguna hawshaada qabso. Ilaahay khayr fara badan ha ku siiyo. Waxaan soo galay Starbucks. Hi, I need white mocha, medium, the milk zero fat.
Oh, non-fat.
Non-fat, yeah, extra hot. And I need small water.
Want whipped cream?
No, no of cream. And small water.
You said a white mocha?
Yeah.
Can I get a name?
Xerta, S X E R T A, Xerta.
E R.
Yeah, thank you so much. Okay, small water, no ice. No, with ice. Yeah, thank you. So yeah. An extra flavor white mocha, one extra. Yeah. Waa kafeeyeenayaa insha Allah iyo rasamra. Insha Allah Starbucks baan soo galay, kafee baan qaadanayay. Marka insha Allah waa idin wada salaamayaa dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Aad baan idin salaamayaa. Thank you so much. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan dhammaantiin.